Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo ay joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Caydaruus Iimaan. Gorsheegtada waxa ay tilmaamaysaa haddii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha dunida aanu idinkaga haynay, haddii Alla idmo wararka, warbixinada, macluumaadka iyo sheekooyin kale ku xiranna aanu idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya iyo barasaabka ismaamulka Gaarisa ayaa gaaray halkii ugu sarreysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa fariintan u diray maamulada iyo wasaaradaha dowladda xuska maalinta badaha adduunka awgeed.
In aynu xusno kana hadalno sidee baynu u wanaajinnaa baddeenna Soomaaliya, khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay. Khayraad kala duwanoo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka ugu xeebta dheer.
Trump iyo Tamiimna waxa ay ku kulmayaan Aqalka Cad bisha soo socota ee Julay.